Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiima meel kastood inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaro oon idin akhriyo anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyo 15-ka Mey oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Munaasabadani uu ka qaybgelaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxaa lagu xusayey 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku dheeraaday ka sheekaynta marxaladihii kala duwanaa ee soo martay Soomaaliya, isagoo si weyn ugu ammaanay doorkii ay ku qaateen xoreyntii Soomaaliya dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu dhalinyarada Soomaaliyeed wakhtigan ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii dalka Soomaaliya loo xasilin lahaa, islamarkaasina waxa uu sheegay inay bannaan yihiin doorkii dhalinyarada Soomaaliyeed.
16 dhalinyaro ahi ay fadhiisteen oo ay dhidibada u aaseen oo ay aasaaseen xorriyadda maantayto aynu haysanno. Waxaana laga joogaa, sida Xaaji Shukri uu sheegay, 71 sannadood. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joog magacyadaasay lahaayeen, iyagoo 13 ah oo ku dhex nool ajnabi, Talyaani, Ingiriis xoog leh oo ah boqortooyadii qoraxdu aanay u dhici jirin, oo hub iyo cilmi iyo technology iyo wax walba, ayay waxay haweysteen inay Soomaaliya xor ka dhigaan, Soomaaliya ay mid ka dhigaan, Soomaaliya ay dowlad iyo calan ayadu ay leedahay ay u yeelaan. Wayna ku guulaysteen. Maantayto maxaa nala gudboon marka? Maantayto waxaynu maraynaa maalin magacii dhallinyarada ee wax lagu dhisayey, ee wax lagu nidaaminayey, ee wax lagu xoreynayey ay isticmaalayaan kuwo afduubaya oo magaca Shabaab la baxay oo dilaya dadkeeni, oo dilaya hooyooyinkood, hooyooyinkii dilaya hooyooyinkood maaha kuwaas meel ka yimaadeen ma naqaano, meel darba ka yimaadeen.
Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeysay dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqdeen kuwo u nugul dhibaatadii dalka ka dhacayay, iyagoo loo adeegsanaya dagaaladii sokeeye. Kumanaan ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeedna ay ku leedeen badaha caalamka, halka qaar kale oo aada u fara badan ay shaqalaan ku hayso gudaha Soomaaliya. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.